Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Insha Allah muuqaalkan wuxuu noqon doonaa hordhac ku saabsan courseka. Waxaan ku qaadan doonaa sagaal qeybood oo muhiim ah oo uu leeyahay laptopka. Sidaan horey u ballan qaadnay, waxaan si dhammaystiran u qaadan doonaa computer basic ama Microsoft Windows. Mar haddii computerka laga hadlaayo, dadka inta ugu badan waxa ay isticmaalayaan waa laptop. Maanta waxaan qaadan doonaa qeybaha computerka ama laptopka uu ka kooban yahay, weliba qeybaha ugu muhiimsan iyo mid walba shaqada uu qabto, si ardayga uu usii fahmo. Okay, meesha ugu horeysa aan maanta qaadan doono waa power button. Course waxaa ugu talagalnay qof aan weligii computer hore u isticmaalin, balse computer xaafadda uu yaalo, inuu nala jaan qaado. Meeshaan ugu horeysa waxaa loo yaqaanaa power button. Waa kana meeshaan aan falaarta kuugu muujinayo, power button. Power buttonka waa meesha laga shido ama laga damiyo laptopka. Waxaa kaloo loo isticmaalaa sleep mode, macnaha computerka damin waxa ka hooseeya oo ah sleep mode, in seexin oo kale ah. Inkastoo laptopka meesha uu kaga yaala ay ku kala duwan yihiin, qaarkooda xitaa wuxuu ku yaalaa geeskan camal uu kaga yaalaa, qaarkood hadda dhinac midiguu ku yaalaa, qaarkood dhinac bidix, qaarkoodna hadda sideska labada gees uu qayb kamida kaga yaalaa. Marka waa lagu kala duwan yahay. Marka power buttonka wuxuu qabtaa waa shidista laptopka, daminta laptopka, sleep, macnaha inaad laptopka ama computerka aad ku seexisid, ama wake mode, inaad kusoo toosisid. Ilan haddaad shaygan damisid, inaad soo daartid isla buttonkaasaa laga daaraa. Haddii sleep aad ku samaysidna, inaad haddana dib usoo toosisid, isla buttonkaana laga soo toosiyaa. Marka waxaa loo yaqaanaa power button aa loo yaqaanaa. Magac ahaan iyo erey bixin ahaan inaad fahansanaatid muhiim waaye, sababtoo inta hadday ka haleysan tahay, markaa qofka u sheegaysa inaad dhihi kartid waa power buttonka cilad iga haysato, bedelkii aad dhihi lahayd meesha laga daminayo cilad iga haysato, sababtoo ah daminta qayb ka mida shaqadiisii waaye. Marka bedelkii aad shaqadiisa uga wici lahayd, magaciisii saxda ugu wac. Power button waa magaciisii sax. Okay, qodobka labaad oo muhiimka aan rabno laptopka inaan ka tilmaamno waxa waaye qaybta shaashadda. Display screen aa loo yaqaanaa. Display screen, shaashadan ay wax walba kaaga soo muuqanaa waxaa loo yaqaanaa display screen, waana qaybta ugu muhiimsan. Shaashadda hadduusan kuusoo daarmin oo computerka intiisii kale ay caafimaad qabto, automatic waxaad dhihaysaa laptopkii aa iga halaysan ama computerkii aa iga halaysan, sababtoo ah shaashadii aad wax ka arki lahayd haddayna kuu shaqaynayn, inta kale haddaa wax badan oo faa'iida hadda ma laha. Marka shaqo walba iyo ficil walba aad qabanaysa, meesha ay kaaga soo muuqanayeen aa shaashadda ah. Marka shaashadda waa qaybta muuqaalka lagu arko. Waxaad ka daawan kartaa videos, qoraalka aad qortay aad ka arki kartaa, sawiro computerkaaga ku jiro waa meesha aad ka arki kartid, ciyaaro, micnaha games marka aad ciyaaraysa oo kale meesha aad ka arkaysid waa isla meesha, iyo barnaamijyo kale. Tayadu waxay ku xirnaan kartaa HD ama full HD, xitaa way ka badan kartaa. Micnaha tayada waa resolutionka, waxay ku xiran tahay computerkaaga ama laptopkaaga shaashadiisii cabirkeeday ku xiran tahay. Qaar waxaa jiro screenadooda aada u waaweyn, qaar waxaa jiro aada u yaroo sida iPadka oo kale la eg, qaar waxaa jiro xoogo normal ah. Marka waxay ku xiran tahay resolutionkaaga screenka laptopkaaga uu leeyahay ama computerkaaga uu leeyahay ay ku xiran tahay. Laakiin inta badan laptopka HD iyo full HD ay ku imaadaan, balse screena ka waaweyn inta badan waxaa loogu tagaa qaybta all in one-ka oo kale. Webcam, camera waaye. Inta badan dadka inaynu ku baraarugsanayna dhici karto, gaaraan qofka markuu bilow yahay. Laptopka ama computerka cameraduu leeyahay sida mobilekaba uu u leeyahay oo kale. Qaybtan sare screenka korkiisiyuuna ku leeyahay, inta corner ha ku yaala ama inta ha ku yaala, laakiin inta badan dhexduu ku yaalaa, screenka korkiisiina waaye. Inta waa ujeedaa cameradan waaye, waa ujeedaa sax. Zoom marka lasoo dhaho qaabkan waaye, cameruu leeyahay. Webcamaa loo yaqaanaa. Marka camera caadi erey bixinta marka la isticmaalayo webcam aa la lahaa. Okay, webcam waa kaamarad yar oo ku taala dusha sare ee shaashadda. Shaashadda intee waa? Screenka kan uu ahaa dushiisii sarena intee waa? Intay kaga taalaa. Badanaa waxaa loo isticmaalaa video calls. Haddii familka iyo asxaabta iyo aad call video iska wacdiin oo kale, kameradan lay furanaysaa. Xataa uma baahnid inaad dhahdid computerka kaala hadlooyaaye sug, mobile kaala soo hadlaa si video call aa ugu wada hadalo. Uma baahnid, intaad kaga hadli kartaa. Kamarada maxaa loo isticmaala aan dhahnay? Video calls, sawir qaadid iyo muuqaal duubis. Qaybta xigta waxa waaye aan qaadanayno waa keyboardka. Qeybaha saraa kasoo dhammaanay, qeybaha hoose soo galnay. Keyboardka oo kale, keyboardka waa meesha wax lagu qoro. Markaa rabtid wax inaad qortid, waa meesha aad isticmaali lahayd, waa keyboardka. Waxaa ku yaalo xaraf A to Z.
A ilaa Z xuruufta dhanaa ku qoran micnaha, iyo sidoo kale tirooyin 0 ilaa 9, waa 0 ilaa 9 xuruuf ah uu leeyahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay calaamado gaar ah. Calaamado gaara waxa waaye function keyska oo kale, sida F1, F2, F iyo kuwaas oo kale uu leeyahay, iyo furayaal amaryo bixinayo sida enter, shift, space bar, control iyo wax la mid ah. Marka waxaasoo dhan, marka badhamadaasoo dhan la isku geeya, waxaa loo yaqaanaa keyboard aa loo yaqaanaa. Keyboard, badhamadaasoo dhan oo la isku geeyey aa keyboard loo yaqaanaa. Marka erey bixintan inaa fahantid waaye. Mobileka xitaa uu leeyahay keyboard. Inta badan mobeelada caadiga niclayaasha keyboardkooda banaanku yaalaa, balse mobeelada kale oo screen touchka oo kale waxay ku leeyihiin shaashada gudaheedii. Xitaa ogow, waxaa jiro laptopyo oo screen touch ah. Screen touch xitaa hadduu yahay, wuxuu kaaga soo muuqanaa shaashadaada gudaheedii, uu kaaga soo muuqanaa xuruuftan asagoo sidan u samaysan uu kaaga soo muuqanaa si aad u taataabatid mousekaaga markaas ku taataabanaysaa. Muxuu qabtaa marka? Tusaale, wuxuu qabtaa qorista dukumentiyada. Documentiyaa rabnaa inaan qorno oo kale, waxaa isticmaalaynaa keyboardkan, sababtoo ah codsi oo kale markaa rabtid inaad qoratid ama CV oo kale ama wax kale oo lamid oo kale, documenti le haddaa rabtid inaad qortid, keyboardkaana isticmaalaysaa, sababtoo xuruuftii intay ku taalaa. Ko raadinta internet. Internetaa rabnaa inaan wax ka raadi. Markaad raadinaysa internetka oo hadda aad dhehaysid sidoo kale ciyaarta xalay maxay ku dhamaatay oo kale ama wax lamid oo kale, ama ChatGPT markaa wax weydiinaysa, inaad horta qoraal qortid waaye. Markaad wax qoraysidna waa waxaa isticmaalaysaa waxa waaye keyboardkaa isticmaalaysaa. Sidoo kale bixinta amaro oo kale, waxaa rabtaa inaad wax copy garaysid oo kale, copy samey markaad dhehaysid, Control plus C, waxaad taabanaysaa keyboardkaagi waaye, amaraad bixinaysaa, e copy garee. Ama delete oo kale artaa, Control D, ama xitaa delete key uu leeyahay, meel wax laga delete-o. Ama waxaad dhihi rabtaa waxbaad qortay, waxaad dhihi rabtaa e raadi, enter inaad taabatid oo kale u baahan taha, amaraad bixinaysaa. Waxyaalahaas oo dhan keyboardkaa kaa caawinaya ama shaqadaasi keyboardkaa kuu qabanayo. Qaybta afaraad oo aan qaadinayno waa speakerka. Speaker waa codbaahiye, sida hadda aan iskula fahmi karno, speaker waa codbaahiye. Inta badan laptopka wuxuu kaga yaalaa meeshan uu kaga yaalaa, si codka laptopka ama computerka gudihiisi ku jira saa u maqashid in laptopka speaker uu leeyahay waay, weliba speakerkaasi uu shaqaynayo waaye. Qaarkood geesahan kaga yaalo way jiraan, laakiin inta ugu badan inta waaye. Okay, sidaanuun u yaalaa, dhibac dhibca camal uu leeyahay. Dhibac dhibcahaas micnaha waa badhamadii ama spacekii uu codka kasoo saari lahaa waaye. Laptopka inaa ku aragtaa laga yaabaa. Okay, speakerka aan qeexna marka. Speakerka waa qaybta codka soo saarta, codka gudaha ku jiruu soo saaraa. Waxaa lagu dhegeystaa music. Music laptopka ama computerka ku jira markaa inaad dhegeysatid, speakerkaasaa kaa caawinaya musicaas. Ama video waad daawanaysaa, video cod leh weliba. Videoyo qaar cod ma laha, laakiin video cod leh aad daawanaysaa oo kale, documentary ama wax lamid oo kale markaad daawanaysa, si codkaasi aa u maqashid, waxaa kaa caawinaya waa speakerka waaye. Wicitaano online oo kale, qofaa kusoo wacay oo kale, inaad la hadashidaa rabtaa. La hadalkaas laba waxaa loo baahan yahay si qofkaasi aa isku maqashiin. Tusaale, qofkaasi kusoo wacay saad u maqashid, waxaa u baahan tahay speaker. Adiga hadalkaasi qofkaasi u gaaran waxaa loo baahan yahay microphone aa loo baahan yahay. Marka microphone iyo speaker laba shaqo kala duwan waa, meeshaanaana ku kala tusaaleyn karnaa. Waa isla fahanaysaa rajeynaya. Iyo games. Games maxaa waaye? Ciyaaraad ciyaaraysa oo kale. Ciyaaraha badanaa, gameyada la ciyaaraya qaarkood waxay leeyihiin tabinay leeyihiin oo wariyaal tabinayo oo kale, ama waxyaala xamaasad u yeelayo oo kale, ama xitaa sabaxanka taageerayaasha inaad codadkaasi maqashidaa rabtaa. Marka laptopka inuu leeyahay waaye speaker inuu leeyahay waaye. Laptopyada badanaa waxay leeyihiin laba speaker ay leeyihiin, waa midig iyo bidix sida caadi, si qofka si fiican waxaan uu ugu maqlo. Labada dhegba waa laga maqashiiyaa. Marka midig iyo bidix labadaasay ku kala leeyihiin. Qaybta kaloo muhiimka waxa waaye touchpad aa loo yaqaanaa. Touchpad waa laptopka wuxuu leeyahay touchpad wax loo yaqaano, balse kombyuutarada waxay leeyihiin mouse caadiya. Touchpadka wuxuu qabtaa shaqada mouseku qabtaa, waa tii haddeer aan sheegnayo. Laptopka wuxuu leeyahay touchpad, balse kombyuutarada caadiga waxay leeyihiin mouse ay leeyihiin. Mouseka bedelkiisa waxaa kuu qabanaya touchpadkana kuu qabanaya, waa isku shaqa waaye. Waxaad ku dhaqaajin kartaa cursorkaaga. Cursor waxaa loo yaqaanaa calaamadan oo mouseka ah. Fiiri falaartan meel walba aan geynayo waxaa loo yaqaanaa cursora loo yaqaanaa. Okay, gujin. Gujinta waxa waaye click oo kale waaye.
Markii aad rabtid meel inaad click ku siisid, sagxaddan wuu leeyahay, click aad siinaysaa, gujin, waxaad ku jiidi kartaa file. Micnaha waa drag and drop oo kale waaye. Qaybta xigta waxa waaye palm rest, waa barta ay gacmahaaga ku nasanayeen waaye. Qeybahan waaye, gacantaada midigna inay inta ku nasato, tan bidixna inay inta ku nasataa loogu talgalay. Caadi ahaanba sidaasaa loogu talgalay. Hadda ha sharxaad aan ka bixino. Palm rest waa meesha gacmaha lagu nasto marka wax la qoraayo. Waxbaad rabtaa inaad qortid, gacmahaaga in ay ama calacalahaagi inay nasiino ku jiraan waayo. Balse haddii faraha le kor aad kasoo lalmisid, calacalahaaga iyo farahaagi kor ay wada jiraan oo farta si oo raaxa lehna, hadda qoraalka kuguma qormaayo. Sidoo kale ciyow ama dhaqsiyaad daaleysaa, wax badan ma qori kartid. Laakiin markii ay calaacalahaagi ay meeshaani saaran yihiin, xogo farahaagi qoritaankii ma ku caajisaysid, sababtoo ah gacmahaagi nasiinay ku jiraan. Marka meeshan waxaa loo yaqaanaa palm rest, waa meesha gacmaha lagu nasto marka wax la qoraayo. Waxay ka dhigi kartaa qoristaada mid raaxa leh, waana sax. In dhaqsidaalka ah uu iga yaraado waxa iga caawinaya waxa waa palm restigan, waa labada meel, iyo waxay ilaalisaa laptopka. Qeybaha kale oo hadda inoo harsan waxa waaye USB port. Meeshan oo kale waxaa loo yaqaana USB port. Waxaa laga yaabaa laptopkaaga saddex meel ilaa afar meel oo sidaan oo kale inuu leeyahay. USB port aa loo yaqaanaa. USB laftirkeeda waxaa laga soo gaabiyo Universal Serial Bus Port. Port waxaan laga wadaa godaa laga wadaa. Okay, godkan oo USB ga loogu talagalay micnaha waa meel looga xiro laptopka qalabyo kale sida flash oo kale. Inta badan dadka flash ay yaqaaniin, laakiin mouseka la isticmaalayo xitaa afkan oo kale uu leeyahay, intaa looga xiraa. Sidoo kale keyboardka xitaa af kale uu leeyahay, intaa looga xiraa. Hadda anaga laptop ku practice garaynayno, laakiin kuwa caadiga externalka oo kale sida all in one iyo kuwaas oo kale, boodadkan waxaa loo isticmaalaa in loogu xiro keyboardka, mouseka oo kale, sababtaa iyaga waa external oo uu kala furfuran yahay, inaa port ahaan ugu xirtid u baahan yahay. Kan laftirkiisa haddii mouse external aad soo iibsatid, intaa ooga xiri kartaa. Keyboard external sidoo kale intaa ooga xiri kartaa. Inkastoo haddeer ay jiraan weliba inta badan hadda waxa la isticmaalaa waxa waaye mouse iyo keyboard oo wireless ahaa la isticmaalaa, oo bilaa xarig ah, wax xarig aan lahayn. Laakiin annaga hadda waxa aan ka hadlayna waxa waaye mouseka xariga leh ama fiilada leh iyo keyboardka fiilada leh, iyo sidoo kale xitaa phone charger, taleefonka chargerkiisii oo kale. Taleefonka chargerkiisii qeyb ka mid ah madaxan oo kale uu leeyahay, madaxan oo kale, madaxa godkan geli kartuu leeyahay. Sidoo kale printerka asagana madaxan oo kale uu leeyahay, intaa loo isticmaala iyo wixii lamid ah. Waxay ku ogolaanayaan laptopkaaga inuu xog gudbiyo. Tusaale printerka oo kale, xogta laptopkaaga ku jirto in printerka loo xabilo si uu soo daabaco oo kale. Mobilkaaga oo kale markaa gelisid, xog mobilkaaga ku jirta inta ka copy garaysid oo laptopkaaga ay geyn kartaa. Xog laptopkaaga ku jirta inaad kasoo copy garaysid mobilkaaga keeni kartaa. Waa sidaas si lamid ah. Okay, sidoo kale qaybta kale oo computerkeena uu leeyahay, hadda waxaan qaadanayn wuxuu ahaa USB port, haddana waxaan qaadanaynaa power port. Ogow, power button iyo power port labay kala yihiin. Power button maxaa waaye? Meesha computerkaaga laga damiyo lagana soo daaro. Power portkana maxaa waaye? Port waa godkan waaye, waa godka computerka aad kaga xiraysid chargerka. Power portka waa meesha chargerka laptopka laga geliyo, waana bartaan waaye. Shaqadeeduna waa inay batriga dallacdo, macnaa batriga markuu low battery uu yahay inay kor u qaaddo, ay ku kordhiso debka batrigaaga ku jiro inuu kordhiyo, iyo inay laptopka siiso koronto toos ah. Ardayga qaaraa laga yaaba inuusan intaa fahmin. Koronto toos waxa waaye laptopkaaga batrigiisa xitaa hadduu ciladaysan yahay, power portka uu ku shaqaynayo, fiilada in oo bracekaaga aad kusoo suratid ama debkaaga kusoo suratid, inta haddaa gelisid toosaa u isticmaali kartaa. Laakiin qaabka noocaas wuxuu noqonaa sida desktop oo kale, hadday korontada tagto automatic uu kaa damaa, sababtoo ah debka tooska uu qaadanaya meesha ka baxay oo wax keyd ah ma laha. Batriga asaga maxay tahay shaqadiisa? Inuu debkaaga kuu keediyo, hadhow fiila la-aan ama power portkii ama koronto la-aan inaad isticmaali kartid. Ilaa inta badan laptopyada iyo desktopka inta farqiga udhexeysaba waa intaa. Laptopka wuxuu leeyahay battery uu leeyahay, inkastoo desktopka laftirkiisii battery loo soo iibin karo. Laptopka wuxuu toos u siin karaa korontuu siin karaa oo caadi shaqadaada aad kusii qabsan kartid. Waa haddii oo batriga uu kaa halaabo oo kale ama hadduu kaa dhacsan yahay. Tusaale batrigiyaa dhacsan, Ma la dhahaayo batriga intuu ka buuxsamaya hala suga, lama dhahaayo. Toos inta dabka gelisid waa sii isticmaali kartaa. Barboardka shaqadaas kuu qabanayo. Haddaa sagaalkaasi qodob ah hadda kusoo koobaynaa, insha Allah in la fahmayaa rajaynaa. PDF kana waa idin soo diri doonaa, ku celceliya waxa aan sheegaynana inaad tijaabisiin isku daya insha Allah. Casharada rasmi aan toos u gudagelaynaa. Waa mahadsantiin. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.